Qoltaygaani bas uu ii yahay. Marka guri waxaa waa la isla qaybsado waaye. Naagihii maalin walba ila dagaalaya, ajaanib waaye, albaabtay iisoo qarqaraacayaan, musqushii kushinkaa naga dhexeeya. Anigu kushinka wax ma uu ku darsadaba inta badan. Musqusha dhaqay ilin adima ay amraa ku dhahan, ilma yar maa gurigii waa isla deganahay, imaamri tartiinaa ku dhahay. Waa ila dagaalayaan, tip top tip top ay dhahan. Xalab boolisa ugu yeeray, albaabtay iisoo qarqaraaceen. Labadooda iskugu imaado, way iskugu tee soo tageen, albaabtayga soo istaageen, waa ii qaraaceen. Ani ma ta furin marta because bo dagaal maxaa dilna. Aniga uuraa lahay, dhiiga hadda iga socdo, anaa iska xanuunsan, anaa iska jiran, qof xanuunsana iska ay dhibaateysan, maxaa idilnaa dagaal? Albaabta markay iisoo qarqaraaceen, isla martii waxaa wac magaciisi rashtaa wacay, waa isku dhownaa moogta, waa wacay. Waxaa ku dhaha, "Walaalow, taali caawi, waa tala tagnay, laatin caawiyaa," ku dhahay. Naagaa albaabta iisoo qaraaci, waa ila degan. Rashta waa soo orday, albaabka waa soo guriga soo galay. Kadib, "Maxaa tarabtiin?" buu ku dhaha moogta. Way naagihii way la dagaaleen, way murmurmeen. Kadib boolista u tagnano aniga rashta booliska ii raacay. Luuqad ma aqaanin, waa luuqadda Jarmalka ma aqaan. Booliska ii raacay. Wuxuu ku yidhi, "Gabartan naadiga guriga ka seexa laadahay, qolay degantaa, naagaha way la degan yihiin, waaba ka seexa laadahaba." Nafta albaabtay u qaraacayaan oo dhan way dulminayaan, waa dilayna ay leeyihin xataa. Adi boolis mar dambe way imaadeen, way la doodeen. Maxay ku leeyihin, "Maxaa gabadha tarabtiin?" Wayna soo raaceen. Boolistan waxay ugu dhaheen, "Horta guri tale ma helaysid miyaa, meel tala seexato naagahan uga badbaado?" Waxaan ku dhahnay, "Boolis oo jidta ma seexanaan," ku dhaha, "Walaalayaal, jidta ma seexanaan, qoltaasaa ijaarta dhiibta, naagahaasaa la deganahay, ani meel tale guri tale ma haysto, meel tale jidta ma seexana. Naagaha waad ku qasbantiin," aan ku dhahnay, "intii raacdin igala soo hadashin idintaa boolis. Ani hadhow naagaha intaa ku haadi lahaayo aan isdili lahayn, ama aanay dhib itaarsii lahayn, ama aan ayta dhib taarsii lahaa, dembi weyna naqanaya. Laat hadda idintaa idinka soo dacwooda, boolis baa tihiin, mas-uul idintaa dadka tee taana iga celiyaan," ku dhaha, la hadla. Way soo rashtana way la socday, way turjumaya, way soo baxeen, way la hadleen. Marka naagihii waxay dhaheen, "Maantaan TikTok bay isticmaashaa, TikTok saacado badan ay ku jirtaa, laakiin musqusheena dhaqdo, inay hooshana la qabato ma rabto." Boolisku wuxuu ku yidhi, "Hool hool iyo waxaas ma aqaani, TikTokteedana adiga idintaba TikTok waa isticmaali kartiin, waa dili kartiin, wax dhiba ma lahan, qofku waa xor, miidii uu isticmaali karaa." Anaga hadda boolisaa noo dhahay, gabadhan dhibaata idinta sheegatay, waxay leedahay naagahan waa ka baqayaa, qolkii lama joogi karo, gurigii ammaan siiyo dhaa, maxaa anaga musqusha dhaqaysay waxaas dadka guriga idinka
Ama hadalkaada sii wato, hal meelaan kaala hadlaya.
Ma walaal muutala adi horta boolis wuxuu sheega, naagaha u sheegaa ii sheegaya. Boolis wuxuu ku dhahay, "Horta dad baa guriga idinka tireeyey, dadka idinka tireeyey u sheega, waa u dacwoon kartiin, laakiin xaq uma liidin gabadha ama anaga noo soo dacwooda, laakiin xaq uma liidin oo dhaa gabadha inaa inta albaabka u qarqaraacdiin, idinta baqdo, idinta cabsato, waa dilaynaa dhahdiin, idinta joogi weydo." Marka wuxuu ku dhahay, "Sharciyadiina hoosfeesyadiina soo bixiya." Hoosfeesyadooda soo bixiyeen, waa laga sawirtay, anna hoosfeestiga laga sawirtay. Wuxuu dhahay, "Gabadhaas banaanka kamara, ma fahmaysa, ammaan siiya, idintaa danigala soo dacwooday." Adi waay wiita saasaa u fiiriyey, qolkooday taleen, arintooday soo xirteen. Saacta ilaa hadda si xun may fiirinayn buin, waayo may filanayn de misdhehni mutahay naftarkooda hoos fiirsa, sharcigaa laga qorto, dan uuma jirto. Taas markii laga soo tago, aniga hadda warqadan waxaa ku qoran intaasoo kunoo doolar dhiib. Warqadan hadda owte waay, intaasoo kunoo doolar dhiibaa ku qoran, 3 bilood 4 biloodaa lagu leeyahay dhiibaa ku qoran. Heblaayo aniga waaya ee ii soo dirsadeen. Ani marka ijaara dhiibayay, cuntadeedaa dabaranaya, Jobcenter ceerta ma qaadanay, mar hore iga jarteen, dowladda guriga ma dhiibeynin. Maxay haddana anay taana caafimaad ma iska dabari karaa? Dhibay igu tahay. Anoo iska dabaraayay dhowrtan bilood guri, anoo iska dabaraayay dhowrtan bilood cuntadeeda iyo dharkayga, miyaan haddana caafimaad dabari karaa? Walaalayaal, kaaladina ma iga dhiibayaan. Marka wallahi ani nolol xunaa ku jira, maxaa ay ula tala leedeen? Waxaa la yidhi moogtahay, rag waa tii tashado, tala waa Ilaahay, laakiin ragga macnaha ragga moogtahay hadday kula taliyaan, waxaa laga yaabaa talada ay siisay ilaan moogtahay nimanta aqligaa ku jiro, nimantiina aqli baa idinku jiro, dad aqli badan baa tihiin. Macnaha haddaa tala i siisay, waxaa laga taladiina inay anfacdo. Maxay ula tala leedeen dhibaata haystee?
Okay, aniga taladeedan kuu sheegaa marka, Style. Horta qofku markuu wadankan wadamadan sharci ka qaato, waxaa loo diraa iskool ima shaqo oo intaasoo.
Maya abo, ifaan iskuulkan kaasoo dhexgelaa. Marka iskuul mar hore dowladda iga dhiibtay, baarliina bata dhiganaya, laakiin iskuulka boowow anoo ista faraxsan oo isdhahayo ijaarteeda adaa iska dabaro, cuntadaada adaa iska dabaro, isdhahayo ista faraxsan oo iskuultina ee isiiyeen aan dhigto, iskuulka free baa ku dhiganayay. Dowladda mar hore iga dhigtay. Marka maalinta sharciga la siinayay, warqad waxay siiyeen oo hal sano ah oo aan iskuul free dhigan karo, iskuul walbo dowladda kamidana ay qaabilayaan meel walba, ama Baarliin ama meela meeshaan deganaan jiray. Laakiin walaalo, waxaa dhacday maalin dhexaas anoo iska faraxsan iskuulkay iska dhiganaayo, lacag yaroo intaa ka helo $12,000 beebalka ku aruursaday oo teemaa dhedheela, mar walba teemaa dheeli jir, waa aragteen.
Lacagtaas waxaa isdhahay dhar kusoo dado, ganacsi ku bilaabo, ku shaqayso, wax isku tar, maadaama shaqooyin raadinaysid. Aan nolosheena hore u wataa rabay, iskuulna waa bilaabay, iskuulka waa iqaabilay. Laakiin walaalow, maalintii boolis ayay imaaday, anoo iska faraxsan iskuulka kasoo baxay, meel saaloon iska gala, tintay iska hagaajisanaa. Boolis waxay u dhaheen daaroodaa kusoo dacweeyay, dadaa caysay, taleefantaada soo baarayna, waa kaa qaadeen adoo raaliya. Waxaa ku dhahay lacagta beebalta igu jirta aad tabaxsada. Way diideen. Waxay dhaheen lafta ootay simitaarta ii soo saara dhaa. Way diideen, way qaateen. Looyaraan qabsaday, looyartina ilaa hadda war waa tala lacag iga qaatay $800, war waa tala ahay. Boolistina war waa talaa jawaab. Looyarta mar walba wuxuu idhaha istaylay taleefantaada iyo lacagtaada waa hele. Boolis warqadaa u qoray, ilaa haddana waa tawar sugoobaa. Boolistina ma ilaa hadda warqad iima soo diray. Marka walaalow, aniga dhibaatadaas ay qabsatay, marta dhib ay hayst maano, anigoo nolosheeda la tacaalayay iskuulka. Marta stresstaas dartiisaa uga baxay oo yacni ku aanan qaata maba aadinbo. Uurna waa lahay, waa xanuunsaday, waxaa iskula dee kulmay stresska, xanuuntii uurka iyo daaladii oo taleefonkeyga lacag ku jirta iga qaadatay, aan qararacmay iyo buuq, stress, xanuunaa dareemay. Iskuulkooda baaba ta baxaba, luuqadooda iskuulka xataa hadda dhow email uu iisoo diraayo uma jawaabin. Maxaa kugu dhacmay maadid oo dhahay maba idiin soo socdin, maba u jawaabin, shibleenta dhaha.
Hadda istaag, runta haddaan kuu sheego.
Suriyeynayo oo ku dhibaateynayo. Fiiri, midaan kuu sheegaa walaaltay, midda kale fiiri, iskuulka anaa haddaan dhigta xataa soo marib waxa ku noolaada, waxaan ku noolaada ma haysto. Lacagta yaraa aruursaday, taleefantii waa layga qaatay. Teeda kale, maalin walbana TikTok dad lacag ku siinaya ma jiro, maalin walba wax ku siinayaan ma jiro. Dadkan way ku dhibsanayaan, baahi badan iyo buto badan waa laysku nacaa, moogtaa. Bini'aadan haddaad shaqaysato iyo haddii taalada ay ku caawaysa maahane, bini'aadan miidiga ku jiro Soomaaliya waa iska taqaanaa, way ku dhibsanayaan. Maalin walba qof isii waxaa dhehaysid oo ku siinaya ma jiro. Ani nafteeda 4 bilood baa dabarayay, ijaartaan gurigan qoltaan iska dhiibayay, cuntadeeda dhiibayay. Haddana taara igu soo dalacday intaasoo kun oo doolar oo 3 bilood oo caafimaad ah oo dhiibay idhooba, xataa meeshaan ku dir lahay bay iisoo dirsadeen. Walaal, waxaasoo dhan anima xamili kara, marka ma awoodo.
Okay, istaahiley, horta waqti badan ah inaad Jarmal timaado kusoo bixiday, tahriib iyo dhibaata ku timaaday, inaa hadafkaaga ka dhammaydaa la rabay oo iskool haddii lagu diray aa aadid, haddii dhakhtar lagu diray aa aadid, haddaad ballin wadamadan ballan lama gembiyeniyo, ballanta meesha waa la iska adkeeyaa. Iskool anigu waa talada dhibka ku haysta, iskuulkaaga ku laabo tartiib.
Walaal, ifahan, ifahan walaal, horta inaa ifahanto isku day, iskuulka ku laaba istaleeda. Walaal, wadan stress kuu furaayo ee lacagta fiiri, lacagtii aad aruursatay $12,000 iyo taleefankaadi qaadanaya, adii iskuulkooda mate maxan baa u heleed inaad sii dhigato? Adi meeshaan ka hadlaa inaa ani wax barto waa rabo walaal, maalin walba shaqaan raadsanay, iskuulkeydaan dhiganay waa rabe. Adi ifahan.
Inay canshuur bixiyay rabaan, inay canshuur bixiyay rabaan abaa.
Fiiri, canshuur maa, canshuur maa. Dad baa soo dacweeyey, baa soo baaraynaya u dheen ootay taleefonkayga meeqaa igu soo naqaysiinayana aa soo baartiin, aa qaadatiin, maba xumee. 2 sanay qaadanaya baaritaan maqulaho iyo maxkamada iyo adduunyo. Adi waddan saasoo stress kuu furaayo, adi waxiisan bara laheeda bow, runtaa la rabaay. Ma niyad jabi lahaan miya haddaa han walba leedahay xataa han?
Wallaahi waa dhib, waa Ilaah kuu fududeeya.
Miinaa leedahay adi anaa dee taalada ay nabadgeli lahaayeen oo anaa isdabaroobo ee saas la amaan ila ceeri ima siino, waan ima caawinoobaan. Hadda lacagaa layga rabaa warqadda inaan ku bixiyo taar isbaarkaas waa intaasoo kuna doorso.
Okay, su'aal ku weydiina marka.
Aniga saas isku dabaraayay, hadda igu sii daraan ka hor taleefon qaadoow iyo idina taleeftayda qaadaan, lacagta igu jirto qaataan, idaba dalaan maalin walba maxkamad, stress, taleefanadaada soo baarina igu dhahaan, anoo waxba sameyn, taleefon walbo iibsaday yaridda ii taagan iga qaadanayaan. Walaal, uma heynaysid waxbarasho, niyad, iskuulkoodii waxooda dhan waaba nacaysaaba. Runta markii laga hadlo, waddan saas cid ku noolaan karta ma jirto. Hay.
Hadda maxaa kuu qorshaysan, istaan?
Haddii laakiin amaan lagu siiyo oo taalada haddii xataa ku caawinaynin, ay faraha kaa qaadaan, xataa waxba ayna kuu geysanayn dhibaato, iskuulkooda niyada u haynay, shaqaa raadsanay, iskuulkeeda waxaada baranay, horaa usii soconay, moogtahay. Mana idin baahniyaa leeda, anaa isku filan. Laakiin ayati baaba stress anay uu furaya, ayati baa maskaxdayga la dagaalamayaan. Dad xaasida oo Soomaali isku sheega oo Soomaali ila sheegana maanta i dhibaateynayaan, taaladii ayta igu dirayaan, i dacweynayaan. Taaladina maarata wartii ma si fiican uma baarayaan, intay soo ordaan bay taleefanadeeda aruursanayaan boolisti. Haye, xanuun waa, wallahi waa xanuun.
Hadda maxaa kuu qorshaysan, istaan? Hadda maxaa kuu qorshaysan? Hadda lacagtan waa sii badanaysaa, canshuurta kugu sii badanaysa, ganaaxa kugu sii badanaya. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Marba mar bay kasii darsamaysaa haddaan hadda isqabani. Hadda maxaa kuu qorshaysan marka?
Oo sidee ah?
Yacni hadda haddaan iskuulkii ku laaban ima aadan dadkan warkooda maqlin.
Walaal, iskuulka, laa ilaaha illa Allah, nintaan Maxamedow, wiilkaan mii fahmaya miyaase?
Waxa walba waa fahansan. Hadda lacag canshuuraa lagu
Walaalo, adi hadda hal su-aalaa ku weydiinaa walaaltay. Meel yar adi hadda adi boostiga jir leed oo adoo waxba sameynin media iska isticmaalo, life dadka dhan iska soo dalaan, ama qof qurbaa ku cusub ha noqdo ama qof shaqaysto hore u jooga ha noqdo, Problem malahan, waa la naqan taraa, caan life waa soo geli kartaa, jawigaada qaadan kartaa mugtahay. Okay, haddii inta boolis ku imaadaan dembi adoo isku hubin, iskuulkaada ista dhigaa, ista baashaalaa, mustaqbal aad u fog, aad u dheer leh, hadday inta boolis oo ajnabi oo taalo ku imaadaan ay taleefantaada teen kunciilow hee taleeftaada teen waa soo baarina ay ku dhahaan, maxsee dareemi lahayd? Hal maraa ku qaadatay, waa u dul qaadatay, mar kale ay kugu sameeyeen, maxaa dareemi lahayd? Yacni qalbadaada see dareemi lahayd? Iskuul iyo wax walbana waa dhiganaysa. Okay, taleefantaasay kaa qaateen, lacag baa kugu jirtay oo si maarata PayPalta oo lacag dhowr iyo toban kun see dareemi lahayd? Mar taleefantaada si way taa diideen, lacagtiisaa kusoo ceshatay, ma taqaanid. Macnaha quluubtaada iyo qalbadaada sidee dareemi lahayd? Xanuun nooceed iskuulkaas miyaa sii wadi lahayd walaal, mise wadanka dhana iskaga carar lahayd? Maxaa dareemi lahayd, walaal?
May, dhibaan dareemi lahaa wallahi, xanuun saaid aan dareemi lahay. Waxa waaye haddeerna waa ka gudbaysa abaa, insha Allah, ha u begin shaqa horta.
Xanuunkaa maanta dareemaya sida ani dareemi waaya.
Ay, shaqa ma raadi hadda, shaqa ma raadi marka, shaqa ma raadi istaahil.
Walaa shaqa meel walba macnaha waabtiniija wadankan, laakiin dhowr maraa raadiyey inta maalin dhaxaas beri Maalin dhaxaasaa raadiyey, hoteelada tegay, maqaayadaha tegay, qodadka qolada shaqooyinta shaqada usoo raadiyo, maxaa la dhahaa kuwaan shaqada soo raadiyo?
Bees ma wadataa, bees?
Gantuurka miyaa?
Ajantuur maa, kuwaan kale oo dadka shaqada usoo raadiyo, Zeitarbeiter.
Okay.
Kuwaan oo shirkadahan dadka shaqada usoo raadiyo, no.
Maxaafisada tagtay mise telefoonka ka
Ada af Jarmal ma taqaanid miya? Firmooyinta no, wa firmaseed firmooyintaa tagay.
Zeitarbeiterka.
Haa, firmooyinta aaday marka firmooyintii oo shaqada ay dadka usoo raadiyaan, firmooyintii firmo walba email iisoo diray u dhahday annagaa kuu raadinayno. Emailadii markaan u dirayne dhowr firmo oo 10 firmo emailkooda soo qaatay, shaqo weydiistay. Qaarna jawaabay soo siiyeen, waa ka xunahay, shaqada ma kuu haynay u dheheen. Qaarna ilaa hadda way iisoo jawaabi waayeen. Hoteelana waa tagay, hoteeladina waxay u leeyihiin abseb kasoo buubuuxi. Email u diray, way ila soo hadli waayeen. Marka walaahi shaqo waa ti waayay meeshaan, shaqo saa u raadinaya waan daalay.
Waxaa u direen?
Ya.
Zeitarbeiterka maaragtay, firmooyinka toos muu tagtay adoon email iyo waxaa u dirin?
Waa u tagay, haa, waa u tagay. Shaqaan rabaan dha waan weydiistay, arbeetaan rabaa baa luuqad yaraan aqaanaa, wax Deutsch si fiican Jarmal uma aqaan. Waaya emailtaada iyo maxay ahayd bahalkan bahashan xuntaa, Lebenslauftaada, warqadaada Lebenslauftii iyo sharcigaada iyo waxaas noo soo diray leeyihiin. Markaan u dirana maba ila soo hadlaayaan, qaartoodna waa ila soo hadleen, shaqadii waa ku weynay ugu dheheen. Walaa aad baa uga murugooday. Ya.
Agentuurka laftigiisa waa la iska diiwaangeliyaa, moogtahay inaad shaqo raadiyo tahay iska diiwaangelin karaysaa. Waxay kaa bixinayaan kaarka caafimaadkay kaa bixinayaan.
No, ajantuurta qofta markuu shaqeeyo oo shaqadii uu ka fadhiisto ayay wax siinayaan, laakiin ani weligay maba shaqaynine, waa qof cusub aa ista ahaybe. Ajantuurta dadka soo shaqeeyay 2 sano oo canshuur soo bixiyey oo kadib shaqadii kasoo fadhiista ama laga soo buriyey ama kana sanaa beecaa ista dhiibo, anigoo kale ma ahan, ma qaadanayaan, fahamta?
Haa, istaahil, waxaan moodayay inaa adu mar soo shaqaysan ku mooday.
No, ani ma soo shaqay weligay, Jarmalta ma shaqayn.
Okay, caafimaadka kaarka waxay ku leeyihiin iska bixi miyaa?
Haa, taaladiina mar raaceeray ka jirteen job centertii.
Okay, waayo hadday kaa jaraan de caydha kaarka caafimaadka iska bixi bay ku leeyihiin.